Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna ciyaaraha maanta la ciyaari doono, ligada la ciyaari doono iyo berriyo la ciyaarayo. Inta ka horeysa waxaan idin ka codsanaa dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxisay oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa la ciyaari doonaa Spain La Liga, Levante iyo Osasuna ciyaarayo. Italian Serie A Torino, Sassuolo. Germany Bundesligana waa horaaba loogu kala baxay, laakiin waxaa weli kaalimaha labaad iyo saddexaad yaa loo tartamaa, Borussia Dortmund iyo Frankfurt. Borussia Dortmund kaalinta labaad fadhiso la raba in laga riixriixdo. Berri ciyaaro muhiima jira oo aad iyo aad u xaraarad badan. Spain La Liga waxaa wada ciyaari doona Elche iyo Deportivo Alaves, Sevilla iyo Espanyol, Atletico Madrid iyo Celta Vigo, Real Sociedad iyo Real Betis. Italian Serie A waa Cagliari, Udinese, Lazio, Inter, Lecce iyo Juventus. Bayern Munich way ciyaari doontaa iyadoo koobka hor u qaade, Wolfsburg ay la ciyaari doontaa. Premier League berri waxaa jira ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan. Berri waxaa bilaabi doono Liverpool iyo Manchester United. Manchester United oo Liverpool iyo Chelsea wada ciyaari doono, sorry, Liverpool iyo Chelsea berri wada ciyaari doono. Liverpool oo rabta inay booskeeda afaraad sii xajisato iyo Chelsea oo rabto inay kor usoo socoto. Chelsea berri waxay u tahay ama taariikh xun ama wax yaroo niyada inay soo gashay berri u tahay. Berri waxaa lagu kala baxaa Chelsea berri haddii laga badiyo, hadda Champions League ay bannaanka ka tahay haddii aysan wax isbedelin. Haddii laga sii badiyana Yurub Leagueay bannaanka ka uga bixi doontaa. Marka Chelsea berri waxay ku qasban tahay Liverpool inay ka badiso. Ma ka badin kartaa hataal? Marka Liverpool ma ka badin kartaa Chelsea? Chelsea Liverpool ma ka badin kartaa? Aniga waxaan isleeyahay waa ciyaar Liverpool oo jidka guusha haysato iyo Chelsea oo niyadjab badan la kulantay. Waxaan isleeyahay ma u malaynaya Chelsea, sababtoo ah gurigeeda looga badiyay maalin dhaweed. Waxaana lagu ciyaari doonaa guriga Liverpool. Anfieldna waa naqaanaaho, Liverpool iyo taageerayaasheeda wareersan oo qaylada badan leh qofka u tagto way ku ciqaabaan meeshaas. Taasaa marka waxa aan isu leeyahay waaye Chelsea waxba kama keeni doonto garoonkaas meeshaas waxaa ka jira darteed. Marka berri Chelsea waa u cabsadaa. Liverpool iyo Chelsea aa lagu bilaabi doonaa. Brighton iyo Wolves, Fulham iyo Bournemouth, Sunderland iyo Manchester United. Manchester United waxay u soo baxday Champions League, lacag aad u badanna usoo bixitaanka Champions League ay usoo baxday darteed lacag aad u badanna waa la siiyey, way ka heshay oo ciyaartooy badanay rabtaaba inay soo gadato Manchester United. Marka jid fiicanay haysataa. Sunderland oo maalin dhoweed laga badiyey ma ku dhegi doontaa Manchester United, mase Manchester United guulaheedii isdaba joogga ahay ay iska sii wadan doontaa? Berri ay wax walba kala caddaan doonaan, laakiin Manchester United aad iyo aaday isula haysataa. Waxaan kaloo fiirinaynaa Bruno Fernandes, 19 assist haystaa, saacidaad. Berri 20 ma gaari doonaa si uu u gaaro De Bruyne iyo Thierry Henry iyo 20 20 kale hal xilli ciyaareed? Berri ma jebin doonaa oo 20-ka inta gaara ma sii dhaafi doonaa? Bruno Fernandes chance oo haystaa, weli wou ciyaaraa, Premier League oo joogaa, laakiin De Bruyne iyo way ka tageen meesha iyo Thierry Henry kuma jiraan meesha. Marka waxaan isleeyahay chance oo haystaa, chancekiisa ma ka faa'iideysan doonaa oo rikoorkaas ma haysan doonaa, asaga ma samaysan doonaa? Ciyaarta aadka iyo aad u xiiso badan oo berri isha lagu hayo waa Manchester United iyo Brentford. Manchester United, Manchester City iyo Brentford. Manchester City, Pep Guardiola wuu hadlay, ciyaartooydiisana wuu la hadlay, fariinna wuu u diray ciyaartooydiisa oo kula ballamay in ay wax walbo ay samayn karaan sameeyaan sidii ay guul u gaari lahaayeen, Arsenalna ay pressure u saari lahaayeen. Manchester City marka berri waxay isku dayi doontaa wax walba ay ku guulaysanayso, ayadoo gurigeedii joogto, ayadoo taageerayaasha haysato, ayadoo og haddii berri ay dhibco lumiso ama laga badiyo ama ay barbaro gasho, Manchester City waxay macsalaameyn doontaa Premier League. Taasaa marka Manchester City waxay ku qasbe wax walba oo samayn karta inay u samayso sidii ay guul u gaari lahayd, pressurena u saari lahayd Arsenal. Hadda shan dhibcoodaa laga horeeyaa iyo afar gool. Haddii berri ay inta badiso saddex dhibcood ay laba dhibcood timaado, Arsenal culaysay ku noqon doontaa. West Ham ay gurigeeda aadi doontaa oo maalinta Axadda. Marka Arsenal oo isleeyahay West Ham ma celin doonta, laakiin West Ham waa dad dhib badan. Waxay noqon doontaa marka ciyaarta ama berri ee Premier League uu soo gabagabay doonaa mase wuu sii socon doonaa. Waxaas marka Pep Guardiola sababtaas waaye sababta ciyaartooydiisa oo fariinta ugu diray oona uu leeyahay ciyaarta pressure saara, wax walbaad samayn kartiin u sameeya. Taasaa marka ku qasbayso in uu waxba uusan reeban. Marka waxaan isleeyahay Pep Guardiola iyo kooxdiisa waxba ma reeban doonaan berri. Berri marka waxay u tahay guul ama geeri waxa la yidhaahdo. Manchester City qof ka maqan male, ciyaartooydiisu waa utaab, kuwa fadhiya iyo kuwa joogo. Rodri inkastaysan ciyaareen, laakiin koox dhammaystiran oo haysta oo dhinac walba ka dhammaystiran. Brentfordna waa ognahay, waa dad dhib badan oo aan shar yarayn. Taasaa marka waxay ka dhigaya ciyaarta ciyaar culus. Brentford waa kaalin toddobaaday joogtaa, waa dad dhib badan waaye. Conference Cupkeeba usoo bixi kartaa iyo Europa League hadday dadaasho. Marka ciyaar waxay noqon doontaa laga sheekeeyo. Sababta looga sheekeynaya, Manchester City 3-3dii lagu qabtay maalin dhaweedu Everton waxay u tahay cashar ay ka soo barteen ciyaartaas iyo qaladaadkoodii inay saxaan. Maagii waa ogeen qaladaadkii uu galay, qalad banooniga uu dhiibtay, qaladaadkaas inaysan ku soo noqon waaye waxa ay u dadaalayaan oo Pep Guardiola fariinta ugu diraa ciyaartooydiisa. Marka waxaan isleeyahay wax walbo ama berri way soo dhammaan doonaan ama waxay noqon doontaa wax furan oo aad iyo aad loogu dagaalamo. Taasaa marka waxay keeni doontaa haddii Manchester City sida ay rabta ay noqoto oo farqiga dhibcaha iyo goolasha ay soo yarayso oo laba dhibcood ama goolasha ay iska soo afarta gool ay keento, ciyaarta mar walba Arsenal culaysay ku noqon doontaa. Arsenal marka culayskaas sidii la rabay ma u noqon doontaa, ma iska soo celin doontaa? Laakiin Manchester City berriyey wax walbo ku egtaa arrintaas, ama horey u socon doontaa ama wuu soo afjarmaa. Marka intaas markaan uga tago, Real Madrid weli xaaladeeda ma fiicna. Valverde ma ciyaari doonaa la dhahay maalinta Axadda hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ay la ciyaarayaan Barcelona El Clasico. Barcelonana maalintaasayba waxay diyaar u yihiin inay koobka qaadaan haddii ay ka badiyaan Real Madrid. Cancelo oo daafici Manchester City u ciyaari jiray, haddana u ciyaaro Barcelona, fariin u diray, wuxuu u sheegay inay dardari doonaan, ay say doonaan ka yeeli doonaan. Marka Barcelona haddii ay badisana Axadda, waxay noqon doontaa Real Madrid wax koob ah sanadkan inaysan qaadi doonin. Ciyaartoydu waa kuwaan isdagaalay, waa kuwaan xaaladooda aysan fiicneen, waa in macalinka uu qarka ka raaraco, macalimiin kale ay raadinayaan. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, Real Madrid say doonto ma u noqon doonto berri, xaaladeeda way xun tahay ee Axadda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Chelsea-na macalinkooda waxaan u malaynayaa berri inuu soo gabagaboobi doono arrintiisa, sababto ah Cole Palmer iyo oo la wareystay iyo waxaas iyo wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay inuu ka tago Chelsea. Caicedo oo sheegay sababta u saxiixay Chelsea inay tahay kooxdan jaceylka u qabo iyo inuu rabo inuu sii joogo iyo sida uu ula dhacsan yahay kooxda. Taasaa marka wax badan waxay niyadda u dhisay qaar, qaarna waa macallinkiioo qarka ka raaraco, ciyaartooy raba inay ka wada tagaan sida Argentines Fernandes. Waxaas oo dhan markaad fiiriso, Chelsea xaaladeeda ma fiicno, inkastoo weli macalin aysan go'aansan. 2027dana waxaa la sheegaa Pep Guardiola inuu sii joogi doono kooxdiisa Manchester City xilli ciyaareedka dambe 2027 inuu sii joogi doonaa la sheegay, oo qandaraaskiisa uu ku egyahay xilli ciyaareedka dambe. Marka xilli ciyaareedka dambe wixii ka dambeeya inuu sii joogayo iyo inuu Maresca u wareejin doono oo macalinka hadda miiska u saaran waa kaas. Waxaas marka waa wax walba way dhammaan doonaa, sidaasaana lagu ogaan doonaa. Waxaan isleeyahay marka wax walba waxay ku socdaan deg deg. Koobka ka dhiman Waa La Liga oo ah Spain, La Liga oo asagana Axadda lagu kala bixi doono iyo kanoo ama berri lagu kala bixi doono ama sii socon doono. Liigyadii kaloo dhan way soo dhammaadeen. Inta aan berri ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.